Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, wasiirada iyo martisharafta kale ee ka soo qayb galay kulankan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado, si rasmi ahna aan u furno kalfadhigii 48aad ee baarlamaanka Puntland, iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin kooban oo taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo arrimaha siyaasadda ee guud ee xilligan kala guur. Waxaan marka ugu horraysa halka uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay dabkii ka dhacay magaalada Boosaaso habeen hore, oo Ilaahay mahaddiis aan wax dhimasho iyo dhaawaca aysan ka dhalan, laakiin aan garan karo in qoysas badan oo halkaas hantidoodii ay ku basbeeshay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu cawal khayr qaba uu siiyo, waxaana u rajaynaynaa in ay ka soo kabtaan. Haddaan dowladda Puntland nahayna, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno wixii karaankayaga haddii Ilahay idinka dhigo. Mudanayaal ee marwooyin, waxqabadka xukuumadda marka aan ku hormaro, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumaddu u qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa iyo May 2020 iyo 2021 May, kuwaasoo aan u kala saarayo afar qaybood oo kale ah: qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, qaybta horumarinta dhaqaalaha, qaybta horumarinta arrimaha bulshada iyo qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waaxyahoodu ay saldhig u yihiin qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano waxaa fuliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro daraasad lagu sameeyey kala xadaynta sohdimaha dhammaan degmooyinka Puntland, iyada oo saldhig looga dhigay sharciga maamulka dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay kala xadaynta soohdimaha degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn ee dhowaan si rasmi ah looga hirgeliyey hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ay qorshaysan tahay in laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah oo ku salaysan hannaanka xisbiyada badan. Waxaa la dhammaystiray dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii asaasiga u ahaa barnaamijka xisbiyada badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, habraaca xallinta khilaafaadka, habraaca hagidda iyo ka qaybgalka guud, habraaca daahfurnaanta dhaqaalaha ururada siyaasadda, habraaca anshaxa ururada siyaasadda iyo habraaca anshaxa warbaahinta. Dhammaan habraacyadaas ayaa saldhig u noqon doona habsami socodka barnaamijka xisbiyada badan iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka Puntland. Iyada oo laga duulayo qabashada doorashada hordhaca ah, laguna korshaqaynayo goobaha iyo xuduudaha maamul oo loo asteeyey, ayaa sahmin dheer kadib guddiga doorashadu go'aamiyey goobaha diiwaangelinta codbixinta iyo goobaha laga codayn doono ee saddexda degmo, kuwaas oo dhan ilaa iyo 51 goobood. Kadib markii la dhammaystiray dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa diiwaangelinta codbixiyaha, waxaa si rasmi ah loo daahfuray diiwaangelinta codbixiyaha taariikhdu markay ahayd 16kii Mey 2020, iyadoo looga la gebagabeeyey 7dii Juun 2021. Waxaa dhowaan guddigu soo saari doonaa liiska rasmiga ah ee muwaadiniinta iska diiwaangelisay saddexda degmo, kuwaasoo xaq u yeelan doona inay codkooda ku doortaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka.
Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga doorashada iyo howlwadeennadooda, ururada siyaasadda iyo shacabka degmooyinka Eyl iyo Qardho iyo Ufayn ee sida aan kala harka ahayn uga qayb galay hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo sida ay xukuumaddu uga go'an tahay meelmarinta hannaanka xisbiyada badan sida ku cad barnaamijka dowladda Puntland. Waxaana ugu dambayn u mahadcelinayaa taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ay nala garab taagan yihiin saaxiibada beesha caalamka. Waxaa si habsami leh u socdatay tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidamada Puntland, iyadoo afar dufcadood oo ciidamada daraawiishta ah iyo saddex dufcadood oo ciidanka booliiska ah lasoo dhammaystiray tababaro, kuwaas oo lagu tababaray xeryaha tababarada ciidamada ee Xergoble, Akadeemiyada Carmo, Abqaale, Baran iyo Godod. Tababarada ciidamada ayaa sare u qaaday xasilinta amniga iyo ka hortagga shaqaaqooyinka kala duwan. Waxaa sidoo kale qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada tababar loogu soo xiray akadeemiyada booliiska ee Carmo si ay uga qayb qaataan ka hortagga shilalka waddooyinka iyo badqabka dadka iyo gaadiidka. Waxaa tababar xirfadooda sare loogu qaadaya loo diray 25 sarkaal oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada waddooyinka, kuwaasoo hadda ka howlgala deegaanada Puntland. Dadaalada dib u habaynta ciidamada booliiska ayaa waxaa dhinac socday qalabayn ka kooban agabka isgaarsiinta, gaadiidka booliiska oo dhan 32 gaari, kuwaasoo loo qeybiyey laamaha CID-da, saldhigyada booliiska iyo nabadgelyada waddooyinka. Waxaa lagu guulaystay in la soo afjaro laba shabakadood, kuwaasoo muddo 13 sano ka badan ka fulinayay falal isugu jira dilal iyo qaraxyo lagu beegsaday haldoorka Puntland oo ay u dheerayd howlgallo amni lagu khalkhalgelinayo iyo qabaa'ilka deegaanada oo layska horkeenayo. Waxaa dhammaan dhagarqabayaasha argagixisada shabakadaas ka tirsanaa oo dhan 34 argagixiso ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo 18 ka mid ah la mariyey hannaanka garsoorka dowladda Puntland. Baaritaanadii iyo waraysiyadii ay bixiyeen ayaa waxaa ka soo baxay in badankoodu ay dhiirigelin dhaqaale ku fuliyeen falalka dembiyadan ay dadkooda iyo dalkooda ka galeen, Ilaahayna uga fogaadeen. Waxaan uga digayaa dhallinyarada Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed inaan lagu khaldin afkaar guracan iyo sandareerto dhaqaale ee Ilaahay kaga fogaanayaan. Dowladda Puntland waxa ay laba jibbaaraysaa dagaallada ay kula jirto argagixisada, waxayna shacabka Puntland, gaar ahaan waalidiinta, in ay si gaara ula socdaan carruurtooda, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dhinaca horumarka dhaqaalaha, iyadoo cudurka safmareenka ee COVID-19 saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan heerarka dhaqaale ee adduunka, kan gobolka iyo kan dalkeenna, waxaa weli la tacaalaynaa saamaynta uu dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ee Puntland ku yeeshay, iyada oo aan marna la gaarin yoolkii dakhliga miisaaniyadeed dowladda Puntland intii aan ku guda jirnay qaybta hore ee sannadkan 2021. Waxaa la dardargeliyey hannaanka dakhli ururinta, iyada oo dhammaan ilaha dakhliga dowladda la mideeyey. Waxaa marna hakadgelin adeegga maaliyadeed ee dowladda Puntland, iyadoo dhammaan mushaharooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha, ciidamada iyo kharashaadka kale ee howl socodsiinta howlaha dowladdu uu si habsame leh u fulay. Waxaa la dhammaystiray habka casriga ee maamulka, qiimaynta iyo dabagalka mashaariicda dowladda Puntland, iyadoo ay dhinac socoto diyaarinta siyaasadda iyo sharciga qiimaynta iyo dabagalka mashaariicda, kaas oo wax weyn ka tari doona habsami u fulinta mashaariicda, islamarkaasna sare u qaadi doona nidaamka isla xisaabtanka oo dhab ah, iyadoo la xaqiijinayo heerka waxtarka mashaariicda hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamka ee fuliya adeegyada Puntland. Ayaa waxaa la qabtay shir lagula xisaabtamayo, islamarkaasna dib loogu eegayo siyaasadaha mashaariicda u fuleen, guulaha laga gaaray qorshe fulintooda iyo caqabadihii soo wajahay. Waxaa sidoo kale la abuuray hannaan digital ah oo lagu diiwaangelinayo laguna kaydinayo xogta hay'adaha aan dawliga ahayn ee howlgallada deegaanada Puntland ka howlgala deegaanada Puntland. Waxaa la howlgeliyey 46 kooxood oo dhakhaatiir ah iyo kalkaaliyaal caafimaad oo xoolaha ah, kuwaasoo adeeg caafimaad xoolaha ee degdeg ah u fuliyey oo kala ah tallaal iyo daaweyn gaarsiiyey dhammaan deegaanada Puntland. Ololahan ayaa lagu tallaalay xoolo gaaraya 3.5 milyan, iyadoo sidoo kale la daaweeyey xoolo gaaraya 1.5 milyan. Adeegan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 29,917 qoys oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ku kala sugan dhammaan deegaanada Puntland. Waxaa 6.4% kordhay dhoofka xoolaha Puntland muddada u dhexaysa labadii kalfadhi ee Oktoobar 2020 ilaa May 2021, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay ilaa 1 milyan oo neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Xoolaha Puntland ayaa u dhoofa suuqyada caalamiga ah ee dalalka Imaaraadka, Kuwait, Cumaan, Yemen iyo Baxrayn. Waxaa mar kasta dadaal ugu jirnaa inaan raadinno suuqyo waaweyn oo caalami ah oo si joogta ah xoolaheena loogu dhoofiyo, isla markaasna xaqiijinno kor u qaadidda tayada caafimaadka xoolaheenna. Ciidamada amniga badda Puntland ayaa ku guulaystay howlgal ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah, kuwaasoo gacanta ku soo dhigay 16 doonyood iyo afar oo 14 ka mid ajaanib yihiin, iyagoo kalluumaysi sharci darro ah ka waday badaha Puntland. Dhammaan mulkiilayaasha doonyaha jariifka ah ayaa waxaa la horgeeyey hay'adaha garsoorka Puntland. Waxaa halkan digniin uga dirayaa gaadiidka badda ee doonaya inay sifo sharci darro ah uga kalluumaystaan badda Puntland in ay la kulmi doonaan cawaaqib xun. Waxaa hadda socda cilmi baaris ku aadan waxyeellada ay keentay masiibada jariifka, iyadoo la daraasaynayo wacyiga noolaha badda ee u nugul jariifka ama sii dabar go'aya, sida indhabuurka, qubada, libaaxa iyo argoostada. Qaybaha arrimaha bulshada. Waxaa si rasmi ah uga socda bixinta adeegga waxbarashada Puntland in ka badan 1000 goobood, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 300 oo arday oo isugu jira heerarka waxbarasho ee kala duwan, sida dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare. Waxbarashada sidkan, dadban, farsamada gacanta iyo tacliinta sare. Marka la eego sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020 iyo 2020 2021, waxaa xusid mudan in ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 uu kordhay dugsiga hoose dhexe 8.6%, halka dugsiga sarena uu kordhay 9.2%. Kororka diiwaangelinta ardayda cusub ayaa suuro gelisay kororka goobo waxbarasho oo cusub iyo ballaarin goobihii jiray. Waxaa lagu kordhiyey dhismaha laba dugsi sare oo cusub, halka dayactir iyo ballaarin lagu sameeyey dugsiyada hoose dhexe siddeed dugsi iyo dugsiyada sare saddex dugsi. Waxaa guul ku dhammaaday qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad iyo 12aad. Waxaa dhammaan ardayda reer Puntland ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah u rajaynayaa guul. Dowladda Puntland ayaa had iyo jeer dadaal ugu jirta inay ardayda Puntland u raadiso deeq waxbarasho, waxayna ku guulaysatay inay hesho 355 fursadood oo isugu jira deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah oo dhan 205 iyo dalka gudihiisa oo dhan 150. Si looga jawaabo caqabadaha uu COVID-19 ku yeeshay hannaanka waxbarashada Puntland, waxaa la dhammaystiray duubista manhajka waxbarashada Puntland ee fasalka siddeedaad iyo 12aad oo maqal iyo muuqaal ah si ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Waxaa lagu guulaystay in la baahiyo 139 maado oo ka kooban 2800 oo darsi, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen 65,800 oo arday Puntland ah iyo ardada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray duubista manhajka waxbarashada Puntland ee fasalka koowaad iyo toddobaad ee hoose dhexe iyo sagaalaad iyo 11aad ee dugsiga sare. Saa waxay ka dhigan tahay Puntland inay maanta haysato asad insha Allah muddo dheer cimrin doona oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ah oo maqal iyo muuqaal u duuban oo ardadu ay kala socon karto websaytyada iyo hawada iyo telefishinada, taasoo Puntland ay sanadkii horena ku mutaysatay shahaado Afrika inay nambarka koowaad u gashay, haddana waxay ku guulaysatay inay dhammaan duubto. Waxaana rajaynayaa dhowaan inay wasaaradda waxbarashadu daah furi doonto barnaamijkan oo ah runtii guul weyn oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay gaartay oo in lagu faano mudan. Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay qoridda buugaagta dugsiyada hoose ee fasalka koowaad ilaa afaraad, waxaana gacanta lagu hayaa daabicidda buugga ardayga iyo kan macallinka oo dhan 1 milyan oo nuqul. Waxaa si habsami leh u socda adeegga bixinta goobaha caafimaadka oo dhan 430 goobood, kuwaasoo bixiya daryeel caafimaad oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 1 milyan oo qof muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Adeegyada ay bixiyaan goobaha caafimaadka ayaa isugu jira adeegga bukaan socodka, bukaan jiifka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, adeegyada ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19, qaaxada, duumada, aidiska, nafaqadarrada iyo gudbinta wacyigelinta caafimaadka guud. Waxaa la soo kordhiyey 13 goobood caafimaad oo cusub, kuwaasoo laga hirgeliyey sagaalka gobol ee Puntland. Dowladda Puntland ayaa juhdi iyo dadaal dheer ku bixisay la tacaalidda ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19, iyadoo ay diyaarisay lix goobood oo si joogta ah u bixiya adeegga baarista cudurka corona, isla markaana meelaysay 15 karantiin ah, 15 goobood oo karantiin ah. Intii u dhexaysay muddada Oktoobar 2020 ilaa iyo May 2021, waxaa la baaray dad tiradooda gaarayso 2421. Waxaa laga helay 1085 qof. Waxaa u geeriyooday 79 qof. Allah u naxariista dhammaantoodee. Ma aha wax sahlan ama la dhayalsan karo in laga helay 45% dadkii laga baaray caabuqa COVID-19, oo ah dad yar oo tegay xarumaha baaridda oo inta badan aysan dadku tegin. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland inay qaataan talooyinka caafimaad ee ka hortagga caabuqa COVID-19, isla markaasna ay xaqiijiyaan inay qaataan tallaalka COVID-19. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa howlwadeennada goobaha caafimaadka ee bixiya adeegyada guud ee caafimaadka, gaar ahaan kuwa ku howlan goobaha baaridda iyo tallaalka COVID-19. Waxaa si rasmi ah u socda adeegga bixinta tallaalka COVID-19, kaasoo laga heli karo 40 goobood oo ku yaalla dhammaan deegaanada Puntland. Waxaa labadii qaybood ka faa'iidaystay dad tiradoodu gaarayso ilaa iyo 17,000 oo qof oo qaatay labada qaybood oo tallaalka. Waxay ka dhigan tahay tallaalka noo yaal oo 72 doos ah weli inay yar tahay dadka qaatay oo ay U muuqata inay kala bar tahay markii 17,000 ay laba jeer qaateen, macnaheedu waxay tahay 34,000 oo doos baa la isticmaalay. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland in ay tallaalka ay u degdegaan. Waxaana runtii hay'adda caafimaadka adduunka ay noo ballan qaaday in baahidu tallaalka hadday sii badan tahayna la keeni doono dalka. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan in lagu wacyigeliyo bulshada reer Puntland inay tallaalka qaataan. Dowladda Puntland ayaa had iyo jeer mudnaanta koowaad siisa in la taabageliyo helidda ceelal biyood oo ku filan dadka iyo xoolaha iyo waraabka beeraha Puntland. Iyadoo ka duulaysa hiigsigaas ayaa waxay hirgelisay qodista shan ceel biyood oo dhaadheer oo cusub, halka 68 ceel biyood oo kale si dhammaystiran loo dayactiray. Waxaa sidoo kale sahmin lagu sameeyey 20 ceel biyood iyo 11 biyo xireen, iyadoo sidoo kale tayada biyaha ee 35 goobood la daraaseeyey. Waxaa meel wanaagsan hadda maraya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Boosaaso, kaasoo wejigiisa labaad lagu guda jiro. Waxaa xusid mudan in biyo dhan la gaarsiiyey 18,471 qoys oo ay biyo la'aan saamaysay muddadii xilli abaareedkii hore ee lagu jiray. Si loo helo adeeg koronto oo jaban kuna filan baahiyaheenna bulsho iyo mid wax soo saar, islamarkaana inoo horseedi karta horumar iyo wax soo saar taabagala, ayay xukuumaddu waxa ay ahmiyad weyn siisay dejinta qorshayaal lagu horumarinayo kaabayaasha korontada oo cusub, islamarkaana ay hoos u dhigto sicirka adeega korontada ee hadda jira. Waxaa si habsamila u socda mashruuca ballaarinta korontada Boosaaso oo dhan 9 megawatt, kaasoo 80% dhammaystirmay dhigidda qalabka dabdhaliyaasha soolarka. Waxaa sidoo kale wejigii koowaad lasoo dhammaystiray mashruuca labaad ee ballaarinta korontada Boosaaso oo dhan 7 megawatt, iyada oo dhammaan tasiilaadka iyo qalabkiisa loo soo dhammaystiray, laguna sugeyn cadadka korontada ee aan hiigsanayno in la taabageliyo magaalada Boosaaso ayaa dhan 16 megawatt oo dabooli doona baahiyo koronto oo hadda jira. Waxaa sidoo kale sahmin iyo hordhaca lagu sameeyey magaalada Garoowe oo aan rajaynayno iyadana in ay imaan doonaan shirkado ballaarin koronto ah haddii wadahadallada socda uu ku dhammaadaan guul. Sidoo kaleetana waxaan hiigsanaynaa magaalooyinka waaweyn oo dhan inay helaan koronto ku filan si wax soo saarka dalka iyo dadka uu kor ugu kaco. Dowladda Puntland ayaa waxay dadaal weyn ugu jirtaa muddooyinkii dambe sidii loo dabargoyn lahaa aafada ayaxa uu ku hayo deegaanada Puntland, waxaana looga qaban lahaa samayntii waxna looga qaban lahaa saamayntii uu geystay. Howlwadeennada la dagaalanka ayaxa ayaa ku howlgalay dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan goobaha ayaxu ku habsaday, iyagoo sahanno joogto ah laga sameeyo si loo ogaado saamaynta iyo khatarta kala duwan ee ayaxu geysto. Waxaa si joogto ah looga howlgalay dhammaan goobaha ay asteeyeen sahmiyayaasha ayaxu, iyaga oo la adeegsanayo aaladaha kala duwan ee buufinta ayaxa sida gaadiidka dhulka iyo cirka. Ilaahay mahaddii, waxaa lagu guulaystay in la dabar jaro inta badan ayaxa dhammaan deegaanada Puntland. Waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa howlwadeennada habeen iyo maalin u taagan taabagelinta howlgalka la dagaalanka ayaxa, oo sida la sheegay ah ayaxu meesha uu bariga Afrika uu ka soo galo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay deegaanada Puntland. Waxaana rajaynayaa in ay joogto noqoto la dagaalanka ayaxa si aysan aafo dambe aysan u geysan. Ilaalinta deegaanka ayaa ka mid ah mudnaanta ugu horraysa ay xukuumaddu ku howlan tahay in ay meel mariso, iyadoo la dejiyey siyaasado, shuruuc iyo istaraatiijiyo lagu xakamaynayo waxyeelaynta deegaanka. Waxaa si hordhaca u bilowday qorshe lagu samaynayo kala xirmaynta daaqsinka si dib loogu soo nooleeyo deegaano iyo daaqsin Puntland, iyadoo la xirmayn laga sameeyey dooxooyinka ee degmada Garoowe iyo Boocame inta aan ka warqabo. Waan rajaynayo inay deegaanada kalena ay ku dayan doonaan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka in la sameeyo maaragtay xirmooyinkaas Ee daaqsinta ah. Dadaallo ayaa hordhac u ah qorsho lagu xirmaynayo daaqsinka iyo dib u soo celinta 11 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha, waxaa meel gebagaba ah maraya hanaanka dib u habaynta darajada iyo xuquuqda shaqaalaha dowladda Puntland, iyadoo uu hadda guddigu ku howlan yahay dhammaystirka hawshaas. Hanaankan ayaa noqonaya mid wax looga beddelayo muddo dheer kadib darajooyinka shaqaalaha kala duwan ee Puntland, kordhinta heerarka mushaharaadka iyo gunnooyinka kala duwan ee shaqaalaha. Si kor loogu qaado tayada iyo wax soo saarka shaqaalaha dowladda Puntland, waxaa Maxadka Tababarka Shaqaalaha Puntland la galay heshiis iskaashi Maxadka Tababarka Shaqaalaha ee dalka Kenya, iyadoo laga duulayo in dhammaan shaqaalaha dowladda Puntland helaan tababarro sare loogu qaadayo xirfadooda iyo aqoontooda. Waxaa dhowaan la bilaabayaa tababarrada qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Dowladda Puntland ayaa gelisay dadaallo wakhti dheer qaatay dib u soo celinta mashruucii dayactirka waddada Garowe Gaalkacyo. Waxaa si rasmi ah tartan qandaraas dayactirka waddada loo furay isbuucii hore, iyadoo la filayo in dhammaan dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono dayactirka waddada. Dayactirka waddada ayaa u qaybsan laba weji. Wejiga koowaad ayaa ah Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo, halka wejiga labaad uu noqon doono Xarfo ilaa iyo Birta Dheer. Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday naqshadaynta iyo sahminta waddada isku xirta Sheerbi iyo Dhahar iyo Xingalool. Waxaa laami la saaray 17 kilomitir ayaa laami la saaray waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, iyadoo weli ay socoto dadaalada isku tashiga ah ee waddada lagu dhisayo. Sida aad la socotaan, waxaa burbur ku yimid buundada waddada Qayaad Same kadib roobabkii xoogganaa ee guga. Dowladda Puntland ayaa suuro gelisay in ay samayso waddo leexsin ah oo dhan 2 kilomitir, waxaana hadda gacanta lagu hayaa dayactirka buundada, iyadoo sidoo kalena buundada Midigar iyo goobo kale oo roobabku waxyeeleeyeen hadda gacan lagu wada daraasad lagu qiimeynayo heerka burburka waddada iyo buundooyinka. Runtii arrintan ku saabsan buundooyinka iyo jidka dheer ee isku xidha ee Puntland waxaa soo food saaray gabow iyo muddo dheer uu jiray iyo isagoo oon helin dayactirkii ku habboonaa ama qaybaha qaybtiisu ay dhammaatay lifetimekiisa intuu jiri lahaa oo u baahan in mashruuca la bedelo. Waxaa dowladda Puntland qaadatay inay samayso qorshe lagu xakamaynayo inta mashruuc weyn oo jidka oo dhan lagu bedelo la helayo sidii dayactir joogta ah loogu samayn lahaa goobaha halista ah oo u badan yihiin goobaha buundooyinka ah oo dooxooyinka biyomareenka iyo togaga waaweyn dhex mara. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo culayskeeda leh inay Puntland ay u diyaar garoobi doonto haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan ka shaqaynaynaa in dib oogis lagu sameeyo heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. Waxaan rabaa inaan la wadaago, sida aad la socoteen, waxaa dowladdu joojisay lacagihii ku dhici jiray akoonka B&O oo hadda loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay oo dowladdu maamulayso muddada heshiiskan dib loo eegayo. Go'aankaas aan qaadannay waxaa saldhiggiisu ahaa in wadahadal iyo is-afgarad laga gaaro arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso. Runtii B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World. Laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah ee DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono. Si arrintaas hordhaceeda wax looga qabto, waxaa Puntland yimid shirkad sahminaysa dekedda Boosaaso Oo inay xafaarado loogu talagalay, maadaama muddada dhismaha socdo iyo haddaba ay culays badan ka jiraan soo gelidda maraakiibta ee ku xirta dekedda Boosaaso. Waxaa dhammaaday sahankaas. Sahankaas waxaa warbixintii ka soo baxday waa lagu howlgalay. Waxaa bishaan aan hadda ku jirno 20-keeda ilaa 22-keeda magaalada Boosaaso soo gaari doona, haddii Ilaahay idmo, xafaaradii xafaari lahayd marinka ay soo maraan gaadiidka badda iyo halka ay beertiga ku dhigtaan. Waxaan rajaynayaa 2 bilood gudahood iyadana inay ku dhammaan doonto heshiis dadweynaha loo soo bandhigi doono goorta ay bilaabayaan shaqadaas iyo sida ay noqon doonto. Waxaan rajo weyn ka qabnaa, haddii Ilaahay idmo, in shaqadu hadda ay si rasmi ah ay u bilaaban doonto. Ma rabo inaan aad uga hor dhaco, laakiin dadaalkaas mirodhal ayaa iiga muuqda qiyaastayda. Waxaana arki doonnaa Ilahay idankiis inuu horraantiisa xafaaraddu ay imaan doonto, waxyaabaha kalena ay ku xigi doonaan. Halkaasna culays badan oo saarnaa dowladda Puntland, shacab iyo dowladba, uu wax badan ka degi doono. Qodobka haddii aan ku guulaysanno, waxa kale oo na saarnaan doono oo xooggiisu wuxuu noqon doonaa waa waddada oo iyadana halbowlo u ah ee dhaqaalaha ee dowladda Puntland. Waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey geedi socodkii dhismihii dekedda Garacad, iyadoo oo ku dhowaad 1 kilomitir badda gudaha loo geliyey, isla markaasna la dhammaystiray dhismaha jambiga koowaad ee gaadiidka badda ku soo xidhan doono, halkaasoo jambiga labaad la qorshaynayo in la bilaabo lana dhammaystiri doono inta lagu guda jiro sannadkan 2021. Si xal waara looga helo hannaanka maaraynta dhulka, isla markaasna lagu horumariyo bilicda degmooyinka waaweyn ee Puntland, waxaa la dejiyey qorshe casri ah oo lagu naqshadaynayo magaalooyinka waaweyn, taasoo ilaa iyo hadda laga hirgeliyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Hannaankan cusub ayaa sare u qaadi doona bilicda qaabdhismeedka magaalooyinka, isla markaasna xadidi doona caqabadaha la xidhiira maaraynta dhulka. Arrintan dhulku runtii waa arrin u baahan dhammaan shacabka reer Puntland oo ugu horreeyaan golayaasha dowladdu inay il gaara ku eegaan. Waa aafooyin ka mid ah aafooyinka muddadan dambe soo haleelay bulshada, iyadoo dhulkii oo aan qorshaysnayn meel walba la iska dhisanayo, iyadoo dhulkii miyiga ahaa la xirmaynayo oo loo xirmaynayo arrimo gaar ah oo dadka danta guud ka dhexaysay. Arrimahaas waxaa xadidi doona xeerka magaalooyinka iyo golayaashiina aad ansixiseen. Waxaan rajaynayaa in laamaha fulinta iyo dabagalkuba ay il fiican ku hayaan fulinta xeerarka la ansixiyo iyo ku dhaqankooda, haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaa bilaabmay dhammaan mashaariicda dhismayaasha oo gaaraya 13 mashruuc, kuwaasoo lagu horumarinayo xarumaha dowladda heerarkooda kala duwan. Mashaariicdaas oo intooda badan ay maalgelisay dowladda Puntland, qaybtoodna ay naga taageertay saaxiibada caalamiga ah ee deeqbixiyaasha ah. Mashaariicda dhismaha xarumaha dowladda ee dhammaaday: dhismaha bangiga dowladda Puntland, dhismaha xarunta imtixaanaadka Puntland, xarunta wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo ballaarin iyo qayb xarunta beeraha lagu kordhiyey. Waxaa sidoo kale gebagebo maraya madaxtooyooyinka, madaxtooyada Puntland oo iyadana dhismayaal badan laga sameeyey, iyo degaanka madaxweyne ku-xigeenka labadaba oo dhammaaday. Waxay ka mid yihiin mashaariicdii sanadkan ee gebagaboobay oo aan rajaynayno inay dhammaan ay wakhtigii loogu talagalay ku wada dhammaan doonaan. Mashaariicda dhismayaasha xarumaha dowladda ee hadda socda waxaa ka mid ah dhismaha wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga iyo dhismaha xarunta la dagaalanka ayaxa. Mashaariicda dhismaha xarumaha dowladda ee hadda la qorsheynaya in la bilaabo, qaybtoodna la dhagax dhigay oo bilowdeen, waxaa ka mid ah dhismaha ka soo horjeedi doona bangiga oo ah dhismaha qaybta dakhliga wasaaradda maaliyadda, dhisma deked kalluumaysi ee Boosaaso, dhismaha xarunta maxkamadda sare ee Garoowe, dhismaha xafiiska maxkamadda Boosaaso, Dhismaha maxkamadda Baran, dhismaha saldhigga booliiska Qardho, Qandala oo isna almost bilowday ama gabagaba, dhismaha xafiiska dowladda hoose ee degmada Buuhoodle iyo dhismaha xarunta manaahijta Puntland. Intaasba waxa weeye waa dhismayaasha hadda qorshahoodu ay gacanta lagu hayo, qaarkoodnaba ay bilowdeen. Waxaa sidoo kale iyagana dhismayaasha ka bilowdeen dabcan ooma dhammaadeenba, sida aan halka lagu soo qorin aan filayo. Degmada Baran waxaa ka dhammaaday saldhiggii, qaybtii iyagana iyo xaruntii degmada dowladda maaragtay iyo tan gobolkaba. Runtii mashaariic aad u fara badan oo aan halka aan ku teedsanayn ayaa qabsoomay. Waxaa isna dhammaaday saldhigga Dhahar oo isagana gabagaba maray. Waxaa iyagana ku jira pipeline-ka oo aan halka ka maqan saldhigyo badan oo boliis oon rajaynayna in qoobo kala duwan oo deegaanada ay ka bilaaban doonaan. Si loo horumaray kaabayaasha garoomada diyaaradaha Puntland, islamarkaasna looga dhiso garoomo la jaanqaadi kara kuwa caalamiga ah, dowladda Puntland ayaa dadaal ku bixisay inay raadiso maalgashi caalami ah. Garoonka Boosaaso ayaa waxaa hadda si rasmi ah uga bilowday dhismo lagu ballaarinayo islamarkaasna lagu casriyeynayo. Waxaa 800 mitir lagu dari doonaa dhabbaha diyaaradaha oo ahayd intii standardka caalamiga ah ka dhinayd. Hadda wuxuu joogaa 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Marka lagu daro wuxuu noqon doonaa 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Wuxuu noqon doonaa garoon inta loogu talagalay garoonnada caalamiga ee diyaarad kasta ay ka degi doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo iyadana lagu darayaa 1.7 kilomitir oo waddada laamiga ah oo isku xiri doonta airportka ka soo baxda ilaa iyo airportka bannaankiisa tan kaleeto oo magaalada ku xirmi doonto. Waxaa la dhisi doonaa baarkinka gaadiidka, waxaa lagu soo yaadin doonaa dhismaha dabdamiska, dhismaha qaybta xamuulka, dayactirka terminaalka, casriyeynta iyo ballaarinta la mid ah ayaa hadda ka bilaabanaysa garoonka diyaaradda ee Garowe. Waxaa dhammaaday Garowe dhammaan daraasadihii loogu talagalay isagana runwayga in lagu ballaariyo, terminaal cusub lagu dhiso iyo agabyo kaleeto oo fara badan. Inta badan qandaraasyada waa la bixiyey, laakiin marka la daah furo ayaa soo bandhigi doonaa kalfadhiga labaad ee soo socda. Maalgashiyaasha ayaa inoo horseedi doona in sare loo qaado tayada adeegyada garoomada, islamarkaasna soo jiidan doona shirkadaha duulimaadka caalamiga ah, sida hadda qaybtoodba ay bilowdeen. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi waxaa la diyaariyey mashruuc isugu jira hindise sharciyeedyo cusub iyo shuruuc dib u eegis lagu sameeyey oo la waafajiyey wacyiga iyo duruufaha jira, kuwaas oo isugeyntoodu dhan yihiin 8 sharci oo siyaasad iyo siyaasado oo siyaasadoodu u diyaarsan yihiin. Dhammaan shuruucdaas waxa ay ka qayb yihiin qorshihii dowladda ee u deganaa in ay meel mariso, kuwaasoo qayb ka ah tayeynta adeegyada dowladda. Waxaa si hordhac ah ay guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu u ansixiyeen laba xeer oo kale ah xeerka ilaalinta afka Soomaaliga iyo xeerka codbixiyaasha. Waxaa sidoo kale ay golaha wasiiradu meel mariyeen 6 xeer, kuwaas oo dhammaantood aan rajaynayo in aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 48aad. Shuruucahaas oo kale ah hindisa sharciyeedka dalxiiska, hindisa sharciyeedka gudniinka gabdhaha, hindisa sharciyeedka ka hortagga daroogada iyo khamriga, hindisa sharciyeedka xafiiska garyaqaanka guud iyo hindisa sharciyeedka goobaha taariikhda ah oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo wax ka beddel lagu sameeyey. Arrimaha siyaasadda, sida aan kalfadhigii hore idinku faahfaahiyey, waxaa dadaallo qaatay muddo dheer gelinay in heshiis siyaasadeed laga gaaro sidii waddanka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qontonta wadar ogol, si nabad ahna xilka la iskula wareejiyo. Heshiiskaas siyaasadeed oo aan ku kala saxiixannay madaxda dowladaha federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyo ku lifaaqnaa heshiiskaas ee wadajir loogu heshiiyey 1-dii Oktoobar 2020, waxaa fulintii heshiiskaas soo wajahay caqabado farsamo iyo kuwo siyaasadeed, taas oo sababtay in dib u dhac uu ku yimaado fulinta hannaankii doorasho ee dalka.
Waxaa xusid mudan in aanan marna joojin dadaalka xal loogu raadinayo caqabadaha hareereeyey fulinta hannaanka doorashada ee lagu heshiiyey. Waxaa shirar xal loogu raadinayo arrimaha doorashada ku qabannay Garoowe, kaas oo ay ka qayb galeen qaybaha ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, qayb ka mid ah mucaaradka iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale safarro ku tagnay magaalooyinka Dhuusamareeb, Muqdisho bishii February ilaa iyo March 2021. Dhammaan dadaalladaas isdaba joogga ah wax guul ah lagama gaarin. Nasiib darro, dalkii wuxuu galay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, kaas oo sababi gaaray in dalku ku laabto burbur muddo dheer laga soo kabanayay. Waxaa arrintaas sabab u ah go'aanadii sharci darrada ahaa ee golaha shacabku u codeeyeen 2 sano ee ku darsi ah, taariikhdu markay ahayd bishii Abril 12-keedii, iyadoo uu maalin kadib go'aankaas madaxweynuhu saxeexay. Waxaa sii socday dadaaladii lagu raadinaya in miiska wadahadallada lagu soo laabto si waddanka looga badbaadiyo burbur ku yimaada nidaamka dawliga ah, hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba. Dadaalladaas waxaa ka dhashay in laga laabto go'aankii ku darsiga ahaa, kaasoo abuuray jawi dib loogu laabto miiska wadahadallada ee xal loogu raadinayo qabsoomidda hannaanka doorasho oo daah furan. Natiijada ka soo baxdana lagu wada qanacsan yahay. Wadahadal aan rasmi ahayn oo maalmo qaata kadib, waxaa suuroobay in madaxda labada heer ay ku kulmaan magaalada Muqdisho muddadii u dhexaysa 22-kii ilaa iyo 26-kii May 2021, halkaasoo wadaxaajood qoto dheer iyo isu tanaasul kadib golaha wadatashiga qaranku ku ansixiyey heshiiskii 27-kii May 2021, kaasoo saldhig looga dhigay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Waxaa kale oo laga heshiiyey khariidada qorshaha shaqo oo ay tahay in ahmiyadda gaar ah siiyaan dowladaha iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah doorashada kadib labada sano ee ugu horreysa. Qorshayaashan hortabinta leh waxaa loo kala horraysiiyey sida ay u kala mudan yihiin. Waxaa ugu horreeya dhammaystirka dastuurka federaalka ah, kaasoo asal u noqon doona dhammaan arrimaha hirgelinta federaaleynta dalka, qaybsiga khayraadka, awoodda labada heer, dhismaha nidaamka cadaaladda iyo kan maaliyadeed ee dalka, dhismaha ciidan iyo qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Si waafaqsan heshiiska 17-kii May, dowladda Puntland waxaa ka go'an fulinta heshiiska, iyadoo qayb ka mid ah go'aamadii heshiiskaas ay dhinaceeda meel marisay. Waxaan filayaa in la ilaaliyo fulinta heshiiskaas, islamarkaasna ay dhammaan dhinacyada si niyad samid leh uga wada qayb qaataan si doorasho daahfuran dalka uga qabsoonto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay heshiiskii 27-kii May oo ay ugu horreeyaan madaxda labada heer ee dowladeed, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah, golaha badbaadada qaranka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan horey idinula wadaagay, halkan kuma soo koobi karno dhammaan waxqabadkii oo faahfaahsan. Waxaan ogsoonnahay in guddiyada baarlamaanku diyaariyeen soona bandhigi doonaan warbixin faahfaahsan oo la xidhiirta shaqooyinka laamaha fulinta ee dowladda. Dhinaca kale, saamaynta COVID-19 oo ku yeeshay guud ahaan heerka dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhliga dowladda, mashaariicda caalamiga ah, lacagaha xawaaladda iyo isu socodka ganacsiga gudaha iyo dibadda, waa mid caqabad ku noqday hirgelinta barnaamijyo badan oo qorshaysnaa muddadii labada kalfadhi u dhexaysay. Iyadoo ay jiraan caqabadaha dhaqaale ee aan kor ku xusnay, haddana waxaa inoo qabsoomay inta badan mudnaantii iyo yoolashii qorshayaasha, waxaana la gaaray guulo lagu faani karo. Waxaa runtii iyadana mudan inaan halka ka tibaaxo arrimaha ku saabsan qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga oo weli aafadiisii ay taagan tahay. Waxaan dareensanahay weli bulsho badan inay la daalaadhacayaan lacagta shilin Soomaaliga ah iyo isticmaalkeeda. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddigii arrintaa ku hawshanaa, dadaalka faraha badan uu sameeyey sidii uu xal ugu gaari lahaa, oo mar walbana Uu xalka suuragalka ah ee markaas muuqda uu u qaadan lahaa. Waxaa dib loo soo celiyey santiyadii markii hore la joojiyey oo iyada naftirkooda ah talooyin ka yimid bulshada oo u arkay inay saa xal tahay. Waxaan dareensannahay marka uu dhibku bato in taladu ay u badnaan doonto bal hadbad mid ku dhugo, oo ay adag tahay xalka shilinka Soomaaliga ee dowladda Puntland gaarkeed uga gaari karto, maxaa yeelay waa arrin heer federaala oo u baahan xal midaysan in dalka Soomaaliya oo dhan uu ka gaaro. Inta ay taas ka dhacayso, waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay dulqaad muujiyaan, nala wadaagaan wax kasta oo talo ah, annagoo ururinayna talooyinkooda oo hadda midda loo badan yahay diyaar waa inaan fulinno. Laakiin waxaan inii caddaynayaa arrintaas inay tahay arrin aad caqabad weyn u ah. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo oo farriin uga diro oon warbaahinta ka arkay ganacsade ku nool magaalada Buuhoodle oo runtii bilaabay inuu socodsiiyo shilinka Soomaaliga. Aad baan uga mahad celinayaa ganacsadahaas. Runtii magaciisa hadda aad uma hayo, laakiin naynaas dheer buu lahaa sida ka muuqanaysay. Wuxuu sameeyey dadaal fara badan oo ku aadan siduu shilinka u socodsiin lahaa. Wuxuu iskiis u qaatay inuu shilinkii dadka u beddelo. Waxaan kula boorinayaa ganacsatada meel kasta ay joogaan, iyaga ayaa ah awoodda socodsiinta shilinka, dadweynaha maaha. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada bakhaarada iyo dukaamada iyo meheradaha wax lagu iibiye haysataa inay ilaahooda uga baqaan, inay bulshada aysan dhibaatayn. Ma aha arrin dowladda ka imaanaysa mar walba. Bulshada waxaa la rabaa shilinka Soomaaliga ah in laga shaqaysiiyo. Haddii ay rabaan inaysan bulshadii ka qaadan, dowladdiina ay rabaan inay shilinka siiyaan, waxaa taalla maanta kaydka dowladda Puntland lacag aad u fara badan oo dhowr milyan oo dollar ah oo shilin Soomaali ah oo dhaawac ku ah miisaaniyadda Puntland, oo ay adag tahay haddii mushaharooyinkii lagu bixiyo xataa inaysan dib loo isticmaali karin. Arrintaas runtii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda beryahan waxaan ka leenahay doodo iyo sidii xal loogu heli lahaa. Laakiin farriinteyda waxay ku aadan tahay ganacsatadu inay iyaga lacagta socodsiiyaan. Haddii culayskaas uu dhaco oo circulationka lacagtu ay dib u soo noqoto, dowladda Puntland inay shilinka Soomaaliga qaado wayba rabtaa, dhib kuma aha. Laakiin waxaa la rabaa wixii aan qaadno naftirkeeda inaan bixin karno oo kharashaadka dowladda aan ku dabooli karno. Marka waxaan aad u rajaynayaa arrintaas inay bulshadu qaybaheeda oo dhan ay ka wada qayb qaataan arrintaas oo runtii arrin khatar Puntland gaar ugu ah oo iyada ay saamaysay iyo lacag ay tahay in Soomaaliya oo dhan ay leedahay keligeed dhibaatada gaarka ah ku haysa inaan uga wada gudbo. Mudanayaal marwooyin, waxaan rajaynayaa in kalfadhigu uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 48aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hala fadhiista dhallinyarada saxaafadda, ayaan la kicin, fadhiista, dhaqdhaqaaqa joojiya fadlan. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Sida uu madaxweynuhu sheegay, ganacsadihii magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaliif Xaaji Cabdilaahi Burcad. Mudanayaal, mar labaad waan idin salaamayaa. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu sida dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadda 12aad uu guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, uu kalfadhigana inoo furo. Mudanayaal, sida madaxweynuhu sheegay, lix xeer buu sheegay in laynoo soo gudbinayo. Laba ka midii waxa weeye xeerar jiray oo hindis sharciyeed maaha. Xeerka gudniinka gabdhaha waa xeer jiray, marka wuxuu noqonayaa wax ka beddelka xeerka gudniinka. Sidoo kale hindise xeereedka ka hortagga daroogada iyo khamriga, xeerkaasina xeer jiray buu ahaa oo wuxuu noqonayaa kaasina wax ka beddelka ka hortagga, wax ka beddelka xeerka ka hortagga daroogada iyo khamriga. Marka taasina waa xusuusin inay labadaa xeer ay yihiin xeerar jira ee aan ahayn hindise xeereed hadda la curinayo, wax ka beddel lagu samaynayo. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada uu inagala soo qayb galay, kalfadhigana inooga furay.
Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiisa uu inagala soo qaybgalay kalfadhiga 48aad, shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha runtii kalfadhiga qabaqaabistiisa iyo shaqadiisii hawl weyn qabtay, iyagana waa mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda oo maanta tabinka tooska ah waday iyo sidoo kale saxaafadda oo baarlamaanka si wanaagsan ula shaqaysa, iyagana si gaara baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ama shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan ee tabinka tooska ay nagala socday, iyagana waa salaamayaa. Madaxweynaha waa fasaxaynaa, goluhuna waa isku harayaa. Mudan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waa fasaxantiin waana mahadsantiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.